Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay muslimiinhu islaameed, aad ba u salaaman tihiin. Maantana waa qiso kooban. Qisadan waxaa ka sheekeeyay abwaan Soomaaliyeedoo waxaa laga yaabaa YouTube-ka inay ku jirto, laakiin baryaha ma maqal. Waa qiso aan aada uga helo. Waa qisadii Aw Aadan iyo islaantiisa Canab. Sidaana ku bilaabanaysaa. Aw Aadana meel fadhiyaa, waxaa soo agmartay gabadhii boqorku dhalay, boqorkii tuuladaas. Markay soo agmartaybaa fargal dahaba ka dhaca. Markaasaa Aw Aadan intuusan hadlinbu diiq baa inta soo orday fargalkii liqay. Aw Aadan gurigiisu iska tegay. Waqti iyagoo iska sheekaysanaya isagii islaantiisii bay waxay ku tiri, buu Aw Aadan ka sheekeeyey, wuxuu yiri: "Waxaan arkayay fargalkii gabadhaas ka dhacay, diiq baa liqay, Ilaahay amarkii." Sheekadii waa laiska joogay. Canab baa waxay suuqa kasoo maqasha waxaaska Aw Aadan. Waxay soo maqasha gabadhii boqorka waxaa ka lumay fargal dahaba. Markaa fargalkaas ninkii keena lacag fara badan baa la siinaya. Markaa boqorku wuxuu isugu yeeray wixii wax akhriyi jiray, wixii faalalow ahaa iyo wixii saaxir ahaa iyo wixii wax u akhrin jiray boqortooyada ka shaqeynaya. Wuxuu yidhi: "Isu imaada, gabadhayda fargalkeeda ninkii keena waxaan siinayaa intaa oo dahaba iyo intaasoo lacaga." Canab baa soo maqashay. Canab guriga weyteed waxay tiri: "Aw Aadan, waxaan kuu hayaa hawl. Maanta waxaan soo maqlay in saaxiriintii iyo falaanfalowyaashii wixii wax sheegi jiray lasoo aruuriyey oo loo diray fargalkii gabadha. Waxaana la yidhi ninkii keena waxaa la siinayaa intaas oo dahaba iyo intaasoo lacaga, waxbaa loo ballan qaaday. Marka faalaloowyada isku dhex dar, waxaad tiradaa aniguna waxbaan sheegaa. Markii adiga sheekada ku marisana waxaad tiradaa deeq baa liqay, saasaynu lacagteena ku waayahay." Oo Aadan nama iga daysi, may may may, lacag inoo kama sokayso meeshaas. Marka sidii baa dhacday. Aw Aadan wuu tegay, safkii buu fariista. Hadba nin baa la weydiiyey dahabkii sheeg. Maga ma hayo, ma hayo, ma hayo. Aw Aadan bay loo yimi, suu yiri: "Haa, aniga faalkayga wuxuu sheegay in diiq liqay fargalkii, diiq baa liqay." Markaasaa la yiri: "Haye." Hadba diiq baa loo keenaa, kan maa, kan maa, kan maa, diiqii liqay. Ilaa waa nin arkayay baa loo keenay, suyo kanaa liqay. Kii baa la gowracay, waa laga soo baxshay. Aw Aadan lacagtiisi baa la siiyey. Waxaa loo aqoonsaday ninka meeshaas ugu haysta wax sheegsheegidda iyo waxyaabahaas. Boqorka aad buu ninkaas waa ka dambeeya. Aw Aadan iyo islaantiisa Canab looma dhawaan karo, gacan baa loo taagay. Maalintii dambe saddex tuug intay soo orday bay boqorkii waxay ka xadeen dahab iyo lacag. Markaasaa la yiri nimankii wax sheegi jiro dhan baa lasoo aruuxaliyay, dahabkii iyo lacagtii nima dadkii xaday waa inaad soo sheegtaan. Dahabkii iyo lacagtii dadkii xaday, dahabkii iyo lacagtii dadkii xaday waa inaad sheegtaan. Waaya, waa laysu yimid, nimankii waa sheegi waayeen. Oo Aadan baa loo yeeray. Waxa la: "Ow Aadan, adigu waa sheegi kartaa, waa inaad sheegtaa. Haddaadan sheeginna madaxa lagaa goynayo." Maxay tahay? Anigu dahabkii ma arki karayo, lacagta wixii qaatay diiqii caloosha fargalka ku ridayba kasoo bixisay, sheeg dahabkii. Waayahay, gurigiisa aad jaanis baa lasi. Waxa la: "Gurigaaga aad, berri baa dahabkii lagaa rabaa iyo lacagtii inaad soo sheegto." Waaya, islaantiis u taga: "Canabey, imtixaan baa tahay, inkaar baa qabtaa, baxar baa igelisay, waa cararayaaye, canjeelo iidub, laxoox iidub, aan sahay ka dhigto, waa iska lugeynayaaye, duurkan gelaya, ilaa waa lay dilaya haddii waagu baryaa." Canab canjeeladii bay qastay, canjeelada iyada dubaysa buu wuxuu ku yiri: "Waa seexanaya, saq dhexaan rabaa inaan baxee, waxaad samaysaa saddexdaa xidigood." Dadku waaga hore xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa iyo waxaasaa wax lagu xisaabsan jiro, saacadaha iyo waqtiga iyo. Markaas wuxuu: "Xidigta koowaad markay soo baxdo ii sheeg." Warkaas waa isdiyaarinayaa. "Xidigta labaad ii sheeg iyadana, midda saddexaadna ii sheeg, waa midda ugu dambayso aan dhaqaaqaya, xilligaas waa la hordaa." Waaye, Canan baa canjeelada iska dubayso, odaygii u diyaarinaysa baa tuuga, saddexdii tuug oo dahabka iyo lacagta qaatay waxay dhaheen: "War Aw Aadan waa ina sheegayaaye." Midba inta u direen waxay dhaheen: "Guriga Aw Aadan agtiisa intaa tagtay bal soo dhagadhege, bal waxa meesha ka hadlaya."
Iyo waxaa la leeyahay iyo waxay ku sheekaysanaya iyo inay ina soo heleen iyo oo Aadan bal gurigiisa waxaa ka jira. Markii kii koowaad uu soo baxay buu wuxuu la kulmay xidigii koowaad iyo waxa isku soo beegmay tuuggii. Markaas waxay tiri, "Aw Aadanow, kii koowaad baa soo baxay." Xidigii koowaad waa soo baxay. Tuuggii waa maqlay, waa orday. Wuxuu yiri, "Waa layna ogyahay, aw Aadanna waa inaga warqabaa. Kii koowaad baa soo baxay," bay tiri islaantiisu. Faalkii baa ina sheegay. Markaas mid kale naga dabeenta balaaya kula beemad anaa u tegay haddana aadaya. Kiiyoo soo ordahaya iyo waxaa kulmay xidigii labaad. Markaas waxay tiri, "Awaadanow, kii labaadna soo bax." Tuugii kalena waa dhigtay uga dhacda, wuu maqla asna. Kii labaadna waa soo baxaa. Waa isgadiyey, caguhu wax ka dayay. Nimankii buu tegay. Wuxuu yiri, "Waa runtii ninkaani waa layna ogyahay, maxaynu samaynaa?" Kii saddexaad baa wuxuu yiri, "Bal inay run tahay anna waa soo hubinaya." Kiiyoo soo fardax fardaxlo halkan soo maraya baa xidigii saddexaad soo baxay. Say tiri, "Aw Aadanow, kii saddexaadna soo baxa." Caguhu kii wax ka dayay. Aw Aadana canjeelada inta halkaas iyo halkaas iyo halkaa iyo halkaa ku xirxirtay buu meel walba inta saa u gashaday buu buraashadiisa biyeystay buu cagaha wax ka dayay asna. Kiiyoo sii facfaclay oo sii cararaya oo canjeelada meelba ugu dheganta biyihiisa xambaarsan iyo saddexdii tuug oo mooday in la ogyaho alaabtii sidaa iska horyimid. Markaas waxay ku dhaheen, "Aw Aadan, naga raalli ahow, alaabtii dahabkii waa kan, hanana sheegin, alaabta qaad, waa cararaynaaye." Waaye farxaddiibu canjeeladii wixii iskama bixin, inta la lugeeyay wixiibuu boqorkii ula tegay. Subaxii markuu waagu baryay wuxuu yiri, inta ku garaaca albaabkii, "Waa kaas dahabkeyga iyo lacagtaadi, waa kuu keena." Kuwii baa laysugu yeeray saaxiriintii. Waxaa lagu yiri, "Dahabka iyo lacagta aw Aadan waa keena, waxba ma taqaaneen." Markaas waxay dhaheen, "Ninka aw Aadana seebuu hal mar uu usoo boodo uu yaqaano? Weliga yamaana maqal aw Aadan baa wax yaqaano, wax akhriye eh. Yeeli mayno." Waa qanci waayeen. Markaas waxay ku dhaheen, markaas boqorka wuxuu yidhi, "Anaa idin kala saaraya, ma qancaysin soo maaha? Anaa idin kala saaray." Boqorka gurigu galay, sanduuq yar buu wuxuu kusoo daboolay dhowr mir oo dhowr xabo oo ciniba, cinibkan yaroo la cuno, canab baynu inagu dhahnaa, laakiin cinib weeye magaca. Markaa wuu soo kaca, wuxuu ku yiri nimankii oo dhan buu soo mariyey, "Maxaa sanduuqan ku jira?" Ma naqaan, ma naqaan. Aw Aadan markay soo maraysay sheekadii, aw Aadan sheeg la yiri, wuxuu damcay intuu kacayba wuxuu yiri, "Allow canabe, allow canabe, cuqubo kugu rid," inuu dhuhu rabaa, bal waxay baxri gelisay. "Allow canabaydi," uu yiri. "Alla waa canab, waa runti, waa runti, waa sheega, waa sheega, waa sheega, maxaan anugu idin iri?" Odaygu iska fariistay inuu cararuu rabo dho. "Allow canabey, cuqubo ku disho, balse ii gashay." Wuu sheegay, wuu sheegay, waa canab, waa la furay, dib la furay, cinibka waa ku jira. Markaasay dhaheen, "Weli ma ana qancin, seebuu ninkan wax walba u ogyahay?" Markaasaa suu yiri, say dhaheen, "Iska dhaaf annaga." Boqorkii afaarihiisa laga baxayaa. Mid ka mid ah wuxuu yiri, "Anaa saxan waxaan kusoo shubayaa," buu yiri, "maraq iyo hilib wixii lagu cuni lahaa. Oo Aadan haddii wax yaqaan ha keeno." Meeshii baa lasoo dhigay. Keena oo Aadan waxay canjeelada meel ba ugu jirtay bay, "Adigu hoo laabkaan qaado, adna kan qaado." Aw Aadan oo kale iska noqday haddaa nasiib leedihiin. Aad bay u dheeraatay waqsada aw Aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khayr baa idinka tegay, nooli kulantee.